Iyadoo maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa waxaa howlka doorashadu ay ka socotay maanta ka dhacay arrin ugub ku ah doorashada golaha shacabka oo ay horey u qabteen maamulada kale ee dalka. Arrinta la yaabka badan ee maanta sida weyn loo hadalhayo ee ka dhex dhacday howlka doorashada ayaa waxa ay ahayd inuu soo xaadiri waayey goobta mid ka mid a musharaxiintii loo diiwaangeliyey inuu ku tartamo kursiga tirsigiisu yahay Hob 005 oo lagu magacaabo Maxamed Cali Cumar. Waxaana markuu soo xaadiri waayey codadka sanduuqa lagu riday ee ergada uu ururiyey guddiga doorashada Hirshabeelle, maadaama aysan goobta u joogin cid wakiil ka ahayd. Waxaana codadkii la tiriyey uu ku guuleystay musharaxii goobjoogaha ahaa Maxamed Cumar Caymo oo helay codad gaaraya 73, iyadoo musharaxii maqnaha ahaa uu helay 13 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Hadalhayn aada u badan ayaa ka dhalatay in musharax aan goobjooga ahayn tartan la geliyo, iyadoo ilo xogogaal ah ay sheegeen in musharaxa soo xaadiri waayey goobta tartanka uu markii horeba ahaa musharax malxiis ka ahaa doorashada oo ballamihii lala galay aanan loo fulin, sidaasna ay tahay sababta u imaan waayey howlka doorashadu ay ka socotay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u kordhiyey buuqa iyo walaaca beelaha qaar iyo musharaxiinta kasoo yeeraya ee ku aadan in la boobayo kuraasta golaha shacabka oo shakhsiyaad gaar ah loo xirayo, taasoo haatan u muuqanaysa mid bannaanka usoo bixinaysa, maadaama musharaxiinta tartamaya intooda badani lasii ogyahay kuwa kusoo baxaya kuraasta lagu tartamayo. Cabdirasaaq Cabdalla, wararka telefishinka Somali Channel,